Canada seasonkan Champions League 100% record ayay ku socdaan. Ciddi waa laga yaaban yahay. Idinka horyaal basa ujeedin Real Madrid iyo Arsenal ee Champions League caawa kulamadii kasoo baxay. Man City aa goor hore ugu horeysa ciyaaraha. City booday maaro u laadahay, iska badaa Manchester iyo wixii hore kasoo tag, boodo ee iska dhici weysa caawa nimankii City ahaayeen. City ayadaba laba gool lagu hormara lagu bilaabay. Anoo qaybta hore 2-0 waxaa islahaa City oo waayahan gool lagu bilaabay uguma soo laabtan. City oo Rodri uu ciyaarayo lagama badiyaa la dhihi jira, lagama badiyo. War saddexda sano horyaalka ay qaadayeen xitaa Rodri oo lagu soo bilaabo ciyaar City ah, City weligeed lagama badina la dhahay. Hadda siduu dhaawac uga soo laabtana City waa badi la'dahaba. Kulamadu dhaawac ka soo laabtay oo lagu soo bilaabo ninkan shaxda City maba badinba ilaa al'aan. Marka waxaa leeyahay Guardiola iyo Cityba iyo Rodri waa isku wareereen, foomkoodii waa xumaaday. Guardiola xaaladdu waa ku xun tahay. Booda saddex gool iyo gool ku dhufatay, xitaa Rodrigii isagaaba red card sii qaatay. Ninkii wax laga sugayo inuu ciyaarta game changer ka dhigo isagaaba red card sii qaatay. Marka City waa lagu kala baxay. Rayan Cherki bootuu bilaabano, cunuga af Soomaaliya bartay, macnaha waruu bartay. Lyon uu joogay saas ma iska ahaan jirin. Maxaa buuqa maxaa gelinaya? Premier League waa u xiisay. Man United inaan garaaco waa rabaa. Waroo gal war meeshaan war lama rabo, ficilaa la rabaa. Premier Leaguean iyo France isku mid ma ahan. 3 gool iyo gool lagu dhuftay nimankii ahaayeen City. Cherki asaaba gool soo celiyay 60 daqiiqo amay keenaan la isdhahay. Rodri 2 daqiiqo laba jaalo ku qaata, macnaha 61-dii jaalo uu qaatay, foul uu galay. Isla markii la baasay isla daqiiqadiiba foul labaad uu galay, red card uu ku qaatay. Marka ciddaan waa ahaadeen. City waa soo fiicnaatay oo wixii la dhoobo. Arsenal xagga sanadkan hadiiba horyaalkan uu xaggaas yaalo ay qaadi waayaan Arsenal dambe cidii soo hadal qaadaa waalan. City formka waa ka wareeray. City oo mar formkeeda wareeray bis waaye, way isku raacraacdaa, waa la yaqaanaaba. 3 gool iyo gool caawa lagu dhuftay. Horyaalkii Man United 2-0 kusoo dhufatay Old Trafford. Laba kulan away ahayn waa lasoo juciyey. War seasonkaana lagu leeyahay City oo gool lagu bilaabay oo looga hormaray maba badin, bareeja xitaa ma gelin, waa la tumayle. Seasonka rikoorkaasa u yaalaba. Hadday aragtid City oo gool lagu bilaabay seasonkan, dhibcahaas iska fasaxle. Waxaa laga yaabaa hadday boodboodaan inay bareejo keenaan. Toddoba jeer ay dhacda seasonkan City in gool lagu bilaabo oo looga hormaro, waana laga badinaya. Tottenham markii ahaayeen Man United habeen hore, boodadan hadda kulamada kasii horeeyay xitaa fiiri, hadiiba lagu bilaabo waa lagu jiidaya nimankan. Marka foomkaas waa ahaaday. Koley City ciyaarteeda markay soo dhamaatay kadib, Madrid boqorada Champions League Madrid iskeeneen. Kylian Mbappe naadigiisa hore ka hortagaya ee Monaco waa lasoo galay ciyaarta, waa bilaabay Mbappe, waa orday, raalli ahaadu yiri, waa qaldamay, respect. Mbappe saas ay tahay weli ninkan markaa fiiriso laba kubad markuu saan saan haddii la juciyo dhaawac waay, laakiin waa xamaalina meesha waa looga baahan yahay ninkan, iska nasar lama dhihi karo. Ha Vinigan afka dheer meesha laguma amini karo. Marka Mbappe caawa laba gool oo ku turtay, wuxuu ahaa habeen uu qaatay Champions League. Ogow hadda waxaa lagu leeyahay ninkan Champions League rikoorkii Ronaldo aaba, rikoorkii Ronaldo Champions League oo uu goolasha badan 120 iyo dhaliyey, hadduuba albaabkaas gargaraacin waa lagu leeyahay Mbappe. Ha war hadda 50 gool hadduu soo gaaray, maxaa dhiman? 70 gool Champions League groupkan uu ka raaxaysan karaa. Nagta nagta la isku adkayaadi, laakiin groupka ilmaha iskugu imaan karaan, meeshaasuu ka baashaali karaa. Marka caawa Real Madrid lix gool ay fardhisay macnaha Monaco. Monaco waa horta Monaco maqaar waa garaacayeen, maqaarkii ah Monaco waa garaacayen. Adi Real Madrid naadi walba u bixayso horta maqaar waa garaacay, taas shakiyo kaa gelin. Real intay badisay ee maqaar garaacday ma maqlaysid. Haddii lix gool ma ku badiyaan, maqaara lagu garaacay, dhag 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 dhag. Monaco si usoo dhisaysay gaay dhexda ugu jiro, Cabdi Cabdigoo dhexda ku jira say wato iyo waa lasoo dhisay macnaha. Xitaa Mastantuono caawa gool ku tuurtay, yarkaa madax soo cadaystay, gool ku tuurtay isaga xitaa isagoo yaro madax cadaystay. Waxaan ilma waa iska dhib badan yihiin. Argentina iyo Brazil baa dee aragtid adi falaq falaq iyo foodo iyo ayagaa loogu imaaday. Marka caawa waa ku tuurtay Mastantuono goolkiisa isaga xitaa asagoo left oo right ku dhaliyay, right foot ku dhaliyay, cagta midig. Marka caawa Real Madrid habeen ay waqti qaateen, Mbappe laba gool ku tuurtay, Mastantuono gool ku tuurtay, Vini gool dhaliyay. Nio Vini isaga xitaa horta waa xamaalana, isaga garabkaas waa soo dudumina. Macalinka wuxuu sheegaa been ma ahan. Xidigaha Madrid waxaa dhahu yiri ninka lugta laga saaro kubadda. Ninka horta garab waa lama celi karo, laakiin ninkaasoo balooniga caqli bis ku darsan lahaa, Vinigan caqli yar ku darsan lahaa oo markay baas leedahayna baaso, markay cantuug leedahayna cantuug, intaas hadduu kusoo kordhi lahaa bis caqligaas, Real mar hore meel gaar leed. Iyo caqligaasaana ku jirin, markay baaska leedahay ma yaqaan. Marka hadda toddoba game uusan gool dhalin. Fiiri Champions League goolkiisa ugu horreeyay caawa waa dhaliyay. Seasonkan goolkiisa ugu horreeyay Champions League waa dhaliyay. Ninkaa foomka ka wareersanaa.
Toddoba game aa la ciyaaray Champions League, kulankan toddoba game ku ahaa, gool dhama dhalin. Caawa ugu horeysa uu gool dhalay Champions League ninkan seasonkan. Marka muddana waa goolkiisa ugu horeeyay. Marka Vini caawa madaxa furan, caawa camal man of the match ciyaarta lagu guuleystay. Ha, goolka marka dhaliyay xitaa Alvaro Arbeloa loo tagay, macnaha waa lala dabaaldegay. Waatuu dhahay xalay xidig walba Madrid waxaan u sheegay in kubadda ay lugta ka saaraan Vini, waayo isagaa wax ka sugaynaa uu leeyahay, isagaa kubadda keeni kara uu leeyahay meesha loogu talagalay. Ninkii waxaasoo maqla waa ka daray, dhakab dhakab dhakab. Hadda Mbappe hat-trick uu raadinayay. Ninkii ma ku xanaaqi karo, ninkan dabeecad male. Isaga naftirkiisa waa inuu ku fikira gool waaba dhalisay ninkan halka xaba. Last minute waxaa arkay alaab uu la kortagay asiga gool ahayn iyo Mbappe waa baasa isdhahay ninkan ma jirto. Xisaabtan kala ku furan, calculator kala ku furan ninkan. Kan hadduu Mbappe dhaliyo, ninkan waa inuu gool suu ku raadin karo ku raadina, ama Mbappe mid labaad mid saddexaad ma arkayo macnaha ilaa ninkan uu soo dhaliyo. Ratingkiisa xitaa waxa lagu qiimeynaya waa 9.2. Marka Real Madrid waa badiyeen ayagana Champions League. Championkan ani horta champion markay saan xaaladiisa tahay, fiiri hadda wuxuu qasma mataqaanaa sideedda ugu horeyso way soo baxeen lagu dhahaa moogta wareeg 16-ka toosay u joogaan. Okay, 16-ka dhexe ay soo qabanayaan, marka ayaga isku soo dhacayaan, fooda meeshay ka bilaabanay. Nimanka waa iska raaxaysanayaan oo sideed ugu koreyso wixii soo galo 6 gool iyo gool ay ku badiyeen. Mbappe labo, Mastantuono hal, Gaya own goal iska dhaliyay, Vini Jr gool uu dhaliyay, Bellinghamna waa soo xirtay 80-kii mujida waa raaciyaa waa kaas. War Real Madrid oo xitaa caawa lix gool ku badisay, banooni ma ku raaxaysan karaa xitaa? Xoogaa laiskugu baasaa baaskooda dhaq dhab dhab. War aan dejino kubadda, aan isku soo dhawaano ma jirto. Xaggii xagga la kala istaagaa, baf xagga u geey, ninkaas u geey. Wallahi bil cidan maqaar hadday ku darsadaan waxbay aali, laakiin maqaaraa ka dhiman. Ha, ayagan waxay kuleeyihin anaga saan le wax kusoo qaadi jirin, haddana saan le ku qaadana. Ayagaa ku dhahayaan wax ma war maba kaa xishoonaa, waxna ma qarinaya Real Madrid. Anaga weligeen saanaa wax ku qaadi jirnay, haddana saanaa ku qaadana ay kuleeyihin. War sidii waa laisku fahmay. Koley caawa Madrid 6 gool iyo gool ay ku badiyeen Champions League. Arsenal waa naadiga keliya ee rikoor 100% Champions League ah ku socoto. Toddoba game oo Champions League la ciyaaray, toddobadaba waa badiyeen, 21 dhibcood haystaan. Ma jirto naadi toddoba game ciyaarta Champions League toddobada gamena badisay aan ka ahayn Arsenal. War adika sanadkan nimankan muraaday leeyihiin, meel bay u socdaan, ama horyaal ha ahaado ama Champions League ha ahaado, sanadka inay wax qaadaan waa rabaan. Ciidan Arteta maba laga yeelayaba sanadkan wax ma qaadin, maba laga yeelaya. Isla xisaabtanaa bilaabanayo. Hadda waa laga aamusan yahay, laguma qaylqayliyo, laakiin xisaabtanaa bilaabanayo. Victor Gyökeres waa yimid, waa dhaliyay. Hadda fiiri toddoba game: Athletic Bilbao 2-0, Olympiacos 2-0, Atletico Madrid 4-0, Slavia Praga 3-0, Bayern Munich oo Bayern Munich aa la qabta macnaha seasonkan Bayern Munich aa ogtihiin aa 3-1 lagu soo dhuftay. Club Brugge 3-0, Inter caawa 3-1. Ogow toddobada game ay badisay, laba game keliya gool laga dhaliyo, waa Inter iyo Bayern. Inta kale gool shabaqeed ma la gaarin xitaa. Gyökeres caawa waa dhashtay, gadaala laga keenay. Saka xaasid ma jiro. Saka waa waxyaabaha isbuucii hore uu Gabriel uga dacwoonaya Gyökeres, uu dhahay ninkan kubadda ii baas kara xitaa iima baas aniga. Waana reality. Hadda caawa tii horeba kasoo tag, caawayba dhacdaba. Isaga iyo waxaa isla kortagay ninkii ahaa Gyökeres iyo Saka. Anigu waxaa islahaa wuu baasa ninkan, waa dhaliyey, habarteeda ka tahay bidixi waa soo maha Saka, midiga xisnima loo waa loo soo safgariyey macnaha. Iyadoo laakiin sukuur ah la dhastay, iyadoo sukuur oo baryo ahayn aa la dhastay macnaha Gyökeres. That's why he's striker number 9. Marka Arsenal fariinna waa dire oo isbuuca soo socda hadda horyaalka game adag ayay waxay u bixi doontaa Manchester United oo City soo celisay, taako usoo dhigtay. City waxay leedahay aniga waa i garaacdee, Arsenalna ii garaac, meesha aan kusoo laabto afartii dhibcood la imaanaya leedahay macnaha City ahaa iga soo garaac nimankan. Marka koley Arsenal caawa waa badiyeen, 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Inter Milan gurigeeda loogu tegay San Siro Talyaaniga aa lagu soo garaacay. Waryaa hadday Bayern Munich garaaceen, Atletico Madrid garaaceen, Inter Milan garaaceen, intee loo socdaa ii sheeg? Kole Gunners hambalyo, sanadkan muraaday leeyihiin. Nimankii Tottenham Hotspur ahaa caawa gurigooda ay ku badiyeen, guul weliba muhiimay gaareen. Macalinka caawa waxaa la leeyahay taagtaagaaba ka jiro maantadii hore waataa idin dhahay macalinka maanta taagtaagaaba lagu furaya Tottenham. Ha, Thomas Frank waayahan jugta ku socoto. Borussia caawa u baxayeen, way soo dhaweysteen, 2-0 ay ku badiyeen. Marka Romero iyo Solanke ayaa labada gool kala dhaliyeen. Cristian Romero daafaca iyo Solanke labadaas ayaa ku tuurtay. Marka 2-0 ku badiyeen. Nimankii PSG ahaa Portugal la geystay caawa, waaba nimankii difaacanaya Champions League Portugal la geystay, Sporting Lisbon Amorim naadigiisi ayaa qabteen, 2 gool iyo goola lagu dhuftay. 74 daqiiqa laga dhaliyay, 79 daqiiqa way dhaliyay. Anoo isdhahay hadday saaranayeen kuwan ayagaa 90 laga sii dhaliyay. Suarez laba gool ka dhaliyay. Marka PSG na caawa waa lagu kala baxay, 2-1 lagu dhuftay. Mujida Champions saasuu u qasan yahay Championkan, wax form eh Arsenal ka jirta bis. Horyaalkiyo saas u qasan asagana iyo Champions League saan kugu qasan Arsenal, haddii wax ay ku rabaan sanadkan, wax sanadkan haddii wax ay ku rabaan Arsenal sanadkana wax helay. Laakiin haddii 2026 aa wax heli weysiin Arsenal, sanad kale inaa wax heshiin uma soo socotiin. Wixii qoran gooni waa, anuu kama hadli karo, laakiin sanadkan sanad ay ka dhowdahay anu uma jeedo. Ama horyaal ha noqoto ama Champions League ha noqoto, war labada qaada ma dhahani, laakiin Arteta sanadkan mid un waa inuu qaadaa. Ha Bayer Leverkusen caawa waa ciyaarayeen ayagana, 2-0 aa looga badiyey. Oo war waxaan fiir, qofba meela laga haystaa. Nimankaa Xabi Alonso ayaga waa isfiicnaayeen, falsafadooda, taatikada oo meesha kusoo kordhiyey, jabiga u deganaa ma ka tagay. Asagana waa wareeray, Leverkusen waa wareertay, ummadiina waa laga sii qaatay, Florian Wirtz, Frimpong, dadka qaarna waa laga sii qaatay. Marka kolley wax walba waxa iigu daranba Gunners. Waryaa, toddoba game oo Champions League ah aa la badinooyaa lagu dhahay, 21 dhibcoodaa la haystaa. Marka camal aan hal mid marka camal aan naca hataana kuusii sheegaa. Fiiri, ayagoo saan form u ah oo toddoba game saan usoo badinayo Arsenal, hadday kasoo baxaan wareegan, waxaa ka baqaa halka kulan oo Arsenal laga badiyo inay kusoo haraan tartanka. Ogow, way dhacdaa waxaas, i weydii anay. Naadi waxaa arki jiray Champions League group inta lagu guda jiro laba kulan bareej soo gale ama laba kulan badinay, hal kulan bareej soo gale, saddex kulan la ciyaari jiray groupka, laba soo badinay, hal bareej soo gale, unbeaten kusoo baxdaa la macnaa lagama badin. Away gurigooda loogu imaanaa, bareeja lala galaa, away aaday, 1-0 ama 2-1 lagu soo dhufna, waa hareen. Halkaas kulan lagaa badina, waa kusoo hartay macnaha. Arsenal waxaa ka baqaa taas inay ku dhacdo. Haddii kale fiir hadda waxaan formkan iska socdo, yaa celi kara? Ii sheeg. Waree, Athletic Bilbao aa ogtahay Spain madax adeeg inay xoogo ka madax adag tahay, 2-0 lagu dhuftay, shabaq waa laga ilaashaday. Olympiacos la qabtay, 2-0 lagu dhuftay. Waxaa ma lahayn ilmo yariis waa waxaas, labadaas laguma tashan karo. Haye, Atletico Madrid oo Champions League marka la dhaho khibrad u leh, fiinaal timaado, laba fiinaal timid, Madrid ka qaaday, semi final timid, Madrid reebtay, wareegga sideeda timid, mar kale Juventus oo Ronaldo wata reebeen. Atletico champion khibrad u leh ah, waxaan dhahnay kulankaana qiimeynayna Arsenal sanadkan hadday meel u socoto. Atletico afar dhaga laga kiciyaba. Ilaa hadda Atletico yaabanba ilaa hadda. Waxaan Arsenal saan way koob u qaaday la'dahay uu taagan yahay Simeone iyo xertiisa, macnaha ayagaa yaabeen. Slavia Praga 3-0. Haddana waxaan idhi Atletico ebel banooni ma dheeli jirine, dhow ay dhow iska aheede. Bayern Munich seasonka form eh. Waxaan dhahnay Bayern ku fiirinaynaa. Bayern tiya inta la qabtay aa lagu baashaala, macnaha si kastaa loogu dheedheelay, waa lagu baashaalay, waxaa haysiin keenaa la dhahay, hawadaasaa lala galay. Marka meesha been maa sheegnaa mise run? Arsenal sanadkan form waaye. Kolley haddii formka ay sii wada doonto, haddii wax isbedeli doonaan lama sheegin, laakiin Arsenal lama xaqiri karo seasonkan. Season waxay qaadanaysaa brilliant ah. Haddii Arteta uusan asi isqalqaldin ama dhaawacyo halisa aysan Arsenal soo gelinna, cid walba waxay leedahay sanadkan waa sanadkii Arsenal ee inkaar bixi lahayd. Anaga wixii qoran wax kama dhihi karno, wixii xag Ilaah ka qoran wax naga weyn waa, anagaanba ogey meel noo soo jiro. Laakiin Arsenal wadada ay ku socoto waxaa lagu leeyahay form fiican waa seasonkan. Waa arki doonaa kuley bal Arsenal iyo meesha ay gaarto, laakiin Champions League wacdaraha ay ka hayso wax la dafiri karo Arsenal ma ahan. Kuley maxaa update-ka, maxaa laga leeyahay, maxaa iskugu imaan doona bir hadduu Ilahay nafta noo daayo. Markaas haween wanaagsan.